Dadka ku dhaqan dalka Morocco ayaa ah kuwa dhaqan ahaan kala duwan, waxaana saameyn ku leh qowmiyadaha sida Carabta, Baarbarka, Afrikaanka iyo dhaqamada reer galbeedka. Dadka kala duwan iyo qowmiyadaha ku kala dhaqan dalkaasi ayaa ah kuwo isguursada oo isku dhex nool oo ku dhaqan dalkaasi Morocco. Sidaa darteed hablaha Morocco waa kuwa ka qurux badan gayaankooda, iyagoona iskugu jira qowmiyado qurux ahaan loo majeerto sida Carabta, Baarbarka, Afrikaanka iyo weliba Yurubiyaanka. Waana gabdho jir ahaan aad u qurux badan, maqaar dhalaal badan leh, indhahooduna kalar ahaan kala duwan yahay, waana kuwa loo majeerto dhanka quruxda. Gabdhaha Morocco ayaa ah kuwo ku labista dharka dhaqanka u ah dalkooda hooyo, aadna u xinaysta, mar walibana ku faana dhaqankooda hooyo oo lagu ababiyo, waana kuwo quruxdooda kusoo bandhiga markasta dhaqankooda. Gabdhaha Morocco waa kuwo qurux dabiiciya leh oo ay ka dhaxleen waalidiintooda, waana kuwo leh timo madow iyo weliba maqaar dhalaalaya. Si lamida muuqaalka wejigooda ayaa ah kuwo aad u qurux badan oo ka duwan guud ahaanba hablaha ku dhaqan caalamka, oo la dhaho mar waliba waa ay ka qurux badan yihiin hablaha kale ee dunida ku dhaqan hablaha reer Morocco. Gabdhaha Morocco ayaa ah kuwo dhaqan ahaan aad u xoogan oo aad loogu ababiyo dhaqankooda wanaagsan ee dadkooda ama dalkooda. Waa gabdho qabow, naxariis badan, aadna u xiriiriya qaraabada labada dhinac, dhanka wiilka iyo weliba gabdhaha. Astaamaha si wanaagsan ayaa ah kuwa ka muuqda hablaha Morocco, waxaana loo tixgeliyaa kuwo ka wanaagsan hablaha kale ee dunida, waana sababta keentay in rag badan oo Soomaaliyeed ay u guur doontaan dalka Morocco oo ah hoyga hablaha quruxda adduunka. Dhaqanka wanaagsan ee lagu ababiyo hablaha Morocco waxaa ku jira in meherka la yareeyo si guurka qiimo u yeesho oo aanu u adkaanin, lana helo jiil ku dhiirada guurka, waana waxyaabaha ay kaga duwan yihiin hablaha Morocco dumarka kale ee dunida. Haddaba daawade, ma ku raacsan tahay ragga Soomaaliyeed inay aadaan dalka Morocco si ay u guursadaan hablaha ku dhaqan dalkaasi?